Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaa ku wareysanayaa oon barnaamij gaara ka samaynayaa gabadhii ninkii qabay uu qaawiyey ee fiidiyoyaasheeda muuqaalada ah ee foosha xun ee curada ee muuqato oo baraha bulshada uu ku faafiyey. Marka hore gabadha waxaan weydiinayaa magaceeda saddexan iyo magaca looga yaqaan social media ee noo sheegto.
Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Nasre Maxamed Maxamuud baa la dhahaa, laakiin social media waxaan ku joogaa Nasre Official.
Waayahay, Nasr Official.
Official baa ku joogaa social media.
Ninka kan miya? Ninkaas miya ninka?
Ninkaas waaye, ninka waa sida.
Okay.
Qaar wejigiisa si fiican looguma jeedo. Adaa ku gudboon.
Haye, ninkaas miya?
Aa, nacam, waa sida naftiisa.
Waayahay, ninkan maxaa la yihahdaa magaciis?
Khaalid Farxaan Axmed Jaamac.
Yuu yah?
Waa Daarood.
Yuu ka yahay Daarood?
Majeerteen.
Majeerteen yuu ka yahay?
In badanaa wada soconay, jacaylaa naga dhexeeyey. Ka dambe waa is aroosnay. Markaa is aroosnay kadib khilaaf yaraan soo dhex galay. Markaan soo dhex galay aan kala tagnay, fiidiyoyaashaydu baraha bulshada kusoo yaaciyey oo soo jaayay.
Fiidiyoyaasha ma asaa kaa duuba mise ma asaa kaa duuba mise adaas ka duubtay?
Fiidiyoyaasha wax aani gacanteeda kaaga duub aan u dirana way jiraan. So ani ninkaygaan u dirayo, ani isma dhihin baraha bulshada keenaa. Walaxna recording buu duubay. Wax recording la yidhaahaa jira WhatsAppka iyo meel kasta. Recordingyada markuu wada duubay, soo recordiyadii iyo wixii uu soo wada fasaxay. Ani markuu soo fasaxaya recordingada aa ogaaday, ka hor maana ogeyn.
Okay, ninkii xagguu jooga asaga?
Laga duuba maana aqoon. Maalkuu joogaa.
Laakiin adiga Laakiin markaa isbarnaysin Maraykanka degay kuu sheegay, sooma?
Waa heer Gaalkacyood. Haa, Maraykankaa joogaa, tareegaan wadaa, waxyaabahaas oo ii sheegay. Ka dambaa ogaaday.
WhatsAppka uu kaala xiriirayay see ku ogaa weyse nuuciisa?
Ka dambaa ogaaday inuu Maalto joogo been.
WhatsAppka uu kaala xiriirayana muxuu ahaa?
Maya, Maaltoo joogay ma hooye. Marka anaka kowdaygu Snapkaan isku fukaashanay, mise Snapka kabacdi WhatsAppka marka loo soo wareegaa ogaaday ani inuu Maalto joogo. Ma fahantay? Intaana guursan ka horaa ogaaday inuu Maalto joogo, laakiin maalmihii kow dee wuxuu dhihi jiray waxaan joogaa taraag baan wadaa, waddankaasaa joogaa, laakiin Maalto inuu joogo ani waan ka daba tago, waan soo ogaaday.
Marka adiga asoo inuu Maalto joogo og qaxooti ah ayaad guursatay?
Haa, ani ninka waan jeclaa dee, ma fiirinin lacag iyo waxyaabaha.
Ha, waaya.
Ani lacagna kumaana gelin.
Adigu weligaa ninka ma duubtay?
Maya, hal maalin xataa kuma maku fikirin nin aan jeclahay inaan duubo, maku fikirin.
Waaya, muxuu kuu soo diraya biil bish?
$150. Gabdhaha la deganaayo kirada igula daraayo $150.
Waxaan maqlay markaad ninka isguursanayseen inaad reer kale dulsaar ku ahayd, sax miya?
Haa, gabdho kalaa dulsaar ku ahaa.
Ha.
Haa, sax waaye.
Adiga yaa ta qolamaata?
Aniga waxaa ahay gabar Hawiyaa.
Hawiyaa ka tah?
Abgaal.
Abgaal yaa ka tah?
Daawud.
Wacbuurinaa ta, Daa'uudaa ka tah. Yaa ku ree abtiya?
Waceesle.
Waceeslaa ku ree abtiya. Waceeslay ka tah hooyada?
Haa, Waceesle Caligaas. Soo ana qabiilada si fiican ma isku kala baran, laakiin hooyadeeda Waceesle oo Caligaas waaye.
Ha, hooyada waa Cali Gaaf.
Dadka qabiilada ku dheereeya miyi.
Ha, waa yahay. Markuu ku
Daahir, Daahir, markaa su-aalada ka dhamay, su-aalaha qabaa anigana.
May.
Okay.
Ii kaadi, hal mar, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, markuu ku mehersanayay yaa ku ahaa markhaatiyaal?
Sheekh Kenya joogo iyo gabdha iyo wiilal aa isla deganin.
Ah, adeerka aad joogo.
Haa, adeerkay.
Waa yahay. Marka uu soo baxay muuqaalka maxaad samaysay?
Wallaahi muuqaalka markuu soo baxay ani ficilo badanaa la kala kulmay dadka iyo bulshada iyo social media xaggiisa iyo xataa ha noqoto dadka caadiga ah iska keenay. Anigu guriga isku soo xeereen.
Marka ani inaa isdilaa ku fikiray, ilaa haddana fikradaas waa qabaa oo way igu jirtaa, because ani hooyaa ahe oo caruur haysato oo laba cunug maanta haysato. So haddii baraha bulshada laygu ijaafeynayo iyo meel kasta jidkaas hataa haddaa maro, ani gabadhii soo saan soo yeela waayaa la dhahaya. Saas inaa isdilo maahane jid kale ii furan ma jirto maanta.
Waayo, xalow waa ila soo hadashay goor dambe aan sii seexanaya. Hadda qorshahaaga muxuu yahay? Aniga waa ila soo xiriirtay, maxaad aniga ila soo xiriirtay, fahansiihi?
Aniga waxaa kuula soo xiriiray arrinteyda inaa ku ogeysiiyo gabdhaha iga dambeeya oo sideedoo kale ah, iska maskiime oo jacayl intaa lagu tirto berri ka maalin lasoo qarxi kara, wax doosta laga samey karaa. Saas daraaddeeda kuula soo xiriiray inaa qolkaaga anta i keentid aa ka sheego dee niman xun oo gododlayaala inay jiraan oo gabdhaha dee intay xirtaan haddana guursadaan, waxay rabaan ku samaynaya, cid suuq u dhahaysa ama daba kacaysa ayna lahayn.
Okay, maanta waa weli waa nooshahay. Ceeb waa laba ma
Wallahi inaa
ceeb waa laba maalin iyo afmaroojis. Maadaama aniga aad ii timid, haddaan annaga ku garab joogsanno, dadka Soomaalida ku garab joogsadaan, macaldaaroodka ku xumeeyey.
Daahir, horta runta haddii la sheega, ani hooye gabadheeda maanta 7 sanay jirtaa. Haddee maqasha gabaran hooyadaa buraha bulshada sis loo wadwada, saa ani ee ugu dhahdo intii soo wacdo, "Hooye, waa maxay waxaas?" Ma nolol ka xumaa jirto, Daahir? Saas baa igu kalifaysa ani inaa isdilo.
Fiiri, ha isdilin. Anaa kuu sheegay hadda, ma ogtahay qofka isdila inuu ahlunaar yahay? Ma ogta?
Ani maalmaha ku xirnaa nolosheyda dhan gabar baa dulsaar ku ee gurigeeda keentay, so nolosha dhan waa ka quustaba oo adduunya. Hadda maxaan sameeya? Wax aa meel ka qaban karana ma ahan maanta.
Ilmahaaga xaggee joogaan?
Ilmaheyga Soomaaliya joogaan.
Fiiri, hadda maxaa dulsaar u tahay? Reerkuma soo biilaan miya?
Maya, qof ibiisa ma jirto iyo qof wax isiisa. Nairobi anaa ka shaqaysan jiray, lixaadadeeda ugu shaqaysan jiray. Asiga markuu ibiili jiray, markaa iskhilaafnay oo kala tagnanay, fiidiyoyaashii soo fasaxay. Haddana shaqadeydii iyo maqaayada ka shaqay jiray kuma laadan jir oo because maanta asaaba isoo ceebaystaba. Nin isoo qarxiyana ima biilayo oo ifuray oo igu dhahay xataa fiidiyoyaasha inuu igu gumaysto isku daya xataa, oo ani hanjabaadyo iyo wax badan oo ma garanaysaa igu sameeyo. Gabar Hawiyaa tahay, Hawiye muxuu sheegayaa? Madaxaan igala istaagaya isoo qolol intoo iga soo furtay oo icaynaya. Maxay ku dhacday?
Marka waxaanoo dhiba kugu dhacaya, dadka kuma Hawiyaha kuma imaan miya? Magaalada kula degan ee kuwa qurbaha jooga kuma soo caawin?
Maya.
Waxba laguma siin?
Maya, maya, waxba la imika hal qof oo isoo caawiso maanta Hawiyaa ka socdaa ambasaana wax ku gaareen ambasaana ama dadkaas ama kala xisaalsameyn dhadhehaysa ma arkin. Saas daraaddeed aa kuusoo raadsaday adiga, Daahir.
Dhalinyaro ma jirto miya aniga soo wacday oo markay arrintaas ii sheegeen iyo annaga noodaa oo South Africa joogay oo sagaal nin ama toddoba nin maxay ahayn ma aqaane, WhatsApp group kuguma soo wicin, laguma dhihin dhaqaalaha hartaa lagu siinayaa, guri kirayso laguma dhihin miya?
Haa, Daahir.
Hadda ka hor maysa ku soo wicin WhatsApp group laguu soo wicin qolo dhan oo niman Abgaala oo Daa'uud oo South Africa jooga kuma soo wicin miya?
Haa, oo Yuusuf Daawuud way soo waceen, South Africa joognaa, maxay tahay, anaga wax ku qabanayna igu dheheen. Ninkaasna waa la soo hadlaynaa, waa la xifaalsamaynaa ciddiisa iyo meesha uu joogo iyo meesha uu ka dhashay hayaa dhehe. Imana lacagna iima soo dirin, dibna iilama soo hadlin. Hal habeen bisa iika group oo shan wiila ila soo hadashay, ka dambana ma ila soo hadlin. War ani nolosha adduunyada dhan waan ka quustay, inaa isdila mooyaane wax kale oo ii dhiman ma jirto. Weji kale aa maanta adduunya kasii joogo.
Fiiri, fiiri, aniga waa kaa weynaa, adeerkaana waa ah. Fiiri, maanta tala fiicanaan ku siinaya. Haddaa isdisho ahlunaar bata. Qofka naftiisa gooya waa ahlunaar. Dadka kula talinaya isdil, inaa isdisho xal kuma imaanayso.
Anigoo og ilaa hadda waxaad ku celcel.
Xalka maxay tahay? Gabar yaraa tahay, weli mustaqbal leh. Ilmahaaga hadda haddaa isdisho, ilmahaaguna laba gorro alxumadaas way qabayaan oo ilmahaaga videoga way arkayaan. Inkastoo gabar la qabo oo ninkeedu wax ka faafiye aad tahay, naagna ninkeedu waa hu, ninkaaga maa iska ilaalin kartaa? Gabar ninkeeda iska ilaalin karta ma leh. Qofka halkaas kora saara ayaa dejiyey. Marka waxaa weeye, waxaan kula talin lahaa, adeer macan, salaada Ilaahay duko, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u laabo. Waxa weeye, naftana ha iska qaadin, hana isdilin.
Gabadha hadda aad la joogtana gabar aad u fiican wey, gabdhaha annaga noogu fiican wey, gabdhaha noogu cajiibsan gabar ka mid aa la joogtaa.
Anoo iska oynaya cawo iyo maalin, xataa inaan sun cabo ku fikiray bay soo waday ee igu dhahday anaa ila joogaysaa. War maanta Nairobi guri kiroo kiraa ma baxsan karo. War anaaba xaaladihii dhanaaba jiq igu eh. Qof oo ma garanaysaa Hawiye anba hayn maanta Abgaale, xataa Daa-uud hoos haddii loo soo dhaadhaco dhahayo garab baa ku siinayaana ma jirto, garanaysaa.
Fiiri, waxbaa ka falin waxaas, dhegeyso.
Ani waxaa sameeya waan
Fiiri, gabar Soomaaliyeeda tahay. Waxaa maanta kugu dhaaran karaa qofka damiir la Daarood iyo Hawiye iyo Dir, qof kasta oo maanta damiir le waxa lagugu sameeyey, qof kastoo arko ya iyo maanta duruufta aad ku sugan tahay xaaladda inay ku caawinayaan. Waxaan kuu sheegayaa inaad loo baahan yahay inaad salaada dukato, Qur-aanka Ilaahay akhrisato, ee inaad iska dhaafto wax kale oo ku saabsan social media dad taliga qaadanaysa. Waay inaad isdilin, inaad isdisho waxba kama soo baxayaan. Aakhirna cadaab baa kaaga horraysa, adduunyadana ceeb baa ku taalla. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay isku xirto, inaad iimaan yeelato. Waxaa la rabaa, adeer, inaad noqoto qof fiican. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kuu samaynayno wax allaale waxaa jecesha. Haddaad dhoof rabto waa lagu dhoofinayaa.
Qof social media la keeno way ku
Fiiri, ani dhegeyso, haddaad dhoof rabto maanta waa lagu dhoofinayaa oo ilmaha usu shaqaysanaysid. Haddaad ganacsi ka samaysanaysa Nairobi right now aan kula hadlaayo ayay Soomaali dhinta ku istaagto, yay ku caawinaysaa. Waxaa rabta dukaanka hartaa furanaysaa, shaqada hartaa samaysanaysaa, adaa isku filnaanaya. Waxaan kaa rabaa kaliya hal xab in aga ballan qaado in wax la isdil uusan meesha imaanayn, iyo waxaan kaa rabaa in mataqaanaa aad iga ballan qaaddo idinka Ilaahay, mataqaanaa inaad iga ballan qaaddo inaadan isdilayn iyo inaad joojinayso waxaan ku saabsan social mediaha soo gurgurtaankooda isa ruuxa. Wixii aad samaynayso oo dhan Ilaahay uga toobadkeen, faraha ka qaad. Waxaa weye dadku waa walaal, dadku waa ehel, waa qaraabo, ma fahamta? Aniga kuma lihi maanta, aniga cidiga kaa xigta male, kuma lihi Abgaal aad, Daa'uud aad kuma lihi. Gabar Heraabaa tahay, gabar Hawiyaha tahay. Anigu dadku waa ii siman yihiin, gabdhaha Soomaaliya dhan baaba ii simanba. Iska dhaaf adiga, adig igu jufaaba tahay, jufo hoose ugu tahay. Marka hadduu Ilaa yidhaahdo, inta qalbiga wanaagsan oo dhan maanta way kula jiraan. Faataxadaan kuu akhrinaynaa inuu Ilaahay wixii ku dhibaateeyena masiibo uu u keeno. Annagu rag baana waa la xisaabtami doonaa ciddii ku dhibaataysay, meeshuu uu joogana waa lastugi doonaa. Annaga gabar kale kugu aari mayno sida ragga qaar ay leeyihiin gabar gabar loogu aaro wax la yidhahda. Aniga hadda ma qabo fikirkaas, oo gabdhuhuba adoo kale wey, waa hooyo adoo kale ah, waa gabar adoo kale ah. Gabdhuhu mustaqbal bay doonayaan kulligood. Ani ma qaba ragga Hawiye dhahaya naagaan ugu aaraynaa iyo naag kala Daaroodaan saan yeelaynaa, xumayhaynaa. Gabadha Daaroodka tan waa isku mid, waa laba gabdhood, kornaaga inta kabis ma dheera. Haddaysan gabdhuhu eegu fadaro ku jirin oysan dhibaato ku jirin, aniga ma qabo ee mataqaanaa in si xun loola dhaqmo ma qabo, in si xun la yeelana ma qabo. Ninka raggaa gabadha aaminta ee marwe u noqoto, waxaan qabaa inuu Ilaahay uga xishoodo, inuu faraha ka qaado, inuu mataqaanaa gabadhaa sharfo. Hadday isfahmi waayaanna ay jid kala maraan. Ha marka aniga waxaan ku dhihi lahay samir, Ilaahay dartii u samar. Faatixadaan kuu akrinaynaa maanta, faatixadaan kuu akrinaynaa, waa lagu garab qabanayaa, waa lagu samarsiinayaa. Waxaan qabaa inaad samirkaas maanta wada qaato. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war inta wiilkaas taqaanow, war wiilkaasi wax ka qabashu u baahan yahay, wiilkaasi wax ka qabashu u baahan yahay, wiilkaasi la xisaabtan buu u baahan yahay. Inta wax garatay Soomaalida, gabadhaasi waxay u baahan tahay inaan maanta iida iyo ubadkeeda badbaadinno, inaan nolosheeda hagaajinno, inaan wax u qabanno. Marka hore waxaa codsanayaa
Hadda heer dhan adduunyada Daayro wada maba ii taalaba. Dadka adee oo ilma adeerteeda dhan iyo dadkaas dhan iyo meesha soo dhagay Nairobi way buuxaan, wejiga ii wada batirsan. Gabadhaan beelaha wallahi anoo isdili raba isoo dhaweysay oo igu dhahda gurigaygii baan ku goynaya. Anigu maanta guri kure iskama bixi karo, xataa waxaa cunay Kenya iskama dhiibi karo, because waa shaqaysanaya. Hadda dee baraha bulshada laysoo dhigana wejigaa ku shaqaysta meesha maba ii yaalaba, waa lay takooraya. Gabar Soomaaliyeed ah waa lay takooraya, ani maxaa galabsado?
Aniga maanta kuma dhahay waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay. Dadka maangaabka waxay qabaan ani ma qabo. Aniga waxaan qabaa qof kastoo bini aadana qadar baa ku dhacaysa. Waxaan qabaa qofkaas markay qadar ku dhacdo in la garab siiyo, loo duceeyo, la caawiyo, la garab istaago. Aniga dadka doqomada ah iyo dameerada iyo dadka xoolaha ah fikirkooda ani lama sheekaysto, mana aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay qof kasta, gabar kastoo oyso in ilinta laga tiro.
Gabar kasta oo ciilan in ciilka laga bi'iyo, gabar kasta oo dhiban in dhibka Ilaah wax ka qaadee inta aan awoodna laga qaado. Ha ha, ma fahamte? Ninkaa Majeerteena sheegtana, gabar Majeerteen loo dhibaatay maayo. Isagay ka shidanta, waana ka daba ragaa laya, waa laga daba tegaa. Ilma adeeradan hadday damiir leeyihiin way la joogaan, Hawiye oo dhan way joogaan, maalto waa buuxaan. Marka maalmaha soo socdo idoo lagu aarayo ninkii laiskarbaashayo door xabsi ha gal ninka raggaa, ninka walaashadii oyso maxaa u dhiman? Ha, fiido dambana ha duubin, wax dambana adoo suruxaysa yaana ku arag. Waxaana weeye waa lagu daweynayaa, si la yaqaan lagu daweynayaa. Xaaladadan ka warqabaynaa. Ilaahay dad buu naga dhigay, Soomaali dhan baa ku gar taagan, qabiilna qabiilka ugu badan Soomaaliya Hawiya ka dhalatay. Anigu ma kala qaaqaadaya Hawiyahan. Damiir xumadaasna aniga hadda mataqan kama shaqaynayo. Gabadhaydii ooyeysoo qaawan baraha bulshada ku jirtana waxaas xaa u samaysay, saa xaa u yeeshay, canaan iga filamaysid. Waxa iga filinaysa waxaa weeye inta aniga igu fikirka ah inaan ku caawino, inaan dejinno xaaladaada. Marka hore waxaa codsanayaa dadka la daawanayo inaan gabadha faatixada u akhrino oy sii jeesato, oon ku tufno oo Ilaahay qalbigu u qaboojiyo. Horta marka hore taasaan aan codsanayaa. Bismillah.
Waxaan leeyahay horta jacaylka wuu jiraa, amarkana wuu dhacay wax ma, laakiin waxaan kula inaa Hawiyaha iska ilaaliyaan. Daaradka waxay u badan yihiin inay aadaan oo wax aan micno lahayn. Aniga waxaan kula talinaa gabar nin guursanayso iska ilaaliso Daarood qole qolo kale.
Taas waxaa waaye, taas hadda xilligaas kuma jiro, Safiya. Arrintaas xilliga, Safiya, arrintaas waa issue kale. Maanta Nasre ayaa u baahan in la badbaadiyo, haddaa wax garataan.
Haye haye.
Maanta Nasre waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, oon garab joogsanno, oon wax u qabanno. Ha, taasay maanta ay naga hor taagan tahay. Wixii kale gabdhaha Wiyaa lagula hadlaaya iyo wixii lagu canaanaya waa issue kale. Ha ha ha.
Daahir, ma jiri karaa adeer?
Haye, hadal.
Haa, horta waa salaamaya Nasra walaashay. Horta salaam boqortooyo in adeer. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Waxaa waaye wax walba way dhacaan, qadarta waa lagu samraa. Marka maanta waxaan filayaa interior in lagu sameeyo. Second, arrinta kaleta in hadday macquul tahay dadka Hawiyaha Ilaahay wax waa siiye, qofkii uga faa'iidey kara leen amba wax u xarey karo si moraalkeeda, yani nabadgelyada muhiim waaye, qofka inuu nabad helo, meel moraalkiisa uu ku nasto uu helo. So Ilaahay Nasro isla jecesha kuu fududeeya baayo. Dadka walaalaha hoos joogana qofkii kaaga faa'iidey karo farta soo jeclaan lahaa, xataa wiilka waanta in adeerkeeda oo garab siinayo, leen u xareynayo, waa okay iyada lafteeda. Fikirka ani qaba waay.
Gabadhan ganacsi aan furaynaa. Marka hore in ganacsi loo furo wey, waa inay guri kiraysa kartaa. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda, waxaa loo fadhiya meeshan waa gabadha in guri loo kireeyo, inaan biilka 5ta bilood inta istimcaali halkaan ka aruurino, inaan ganacsigeedu wixii ay heleed aan u aruurino, isku dardarno, gabadhaasi mataqaanaa ninna aan u guurino. Intaasay ku bogsoo kartaa, waana samayn karnaa. We can. Waa haddii, yes we can. Waa haddii oo damiir jiro wey, waa hadduu caqli jiro wey, waa haddii aan nahay dad bini aadana wey. Ha ha, bismillahi raxmaan. Nin weyn baa bilaabay, nin weyn baa bilaabay. Allahu akbar. Nin weyn soo wada qora, tiim sadaqo. Nin weyn soo wada qora. Nin weyn baa bilaabay giftiga. Ha, nin weyn baa bilaabay. Ha, nin weyn baa bilaabay. Adna Qurux baa ku xigta. Allahu akbar. Adna Qurux baa ku xigta. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Huraa, huraa, huraa. Gabadha waxaa weeye hadda maanta way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha way ooyeysaa, ha faraxdo. Gabadha oo faraxsan ha naga tagto. Ha, gabadhan ooyeyna ha naga tagto. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan iscaawinno, inaan isgarab qadanno. Yes we can, yes we can. Haye haye. Ha, waxa maanta ooynaya waa gabadheenni, waa gabar Soomaaliyeed.
Horta
Ha.
Abti, gabdhahay Soomaaliyeed ilinta adaa ka tiro. Qofka keliya caawiyo aduu waxaa taa qof wariya idaacad ku furan. Gabdhahana qofkii caawiyo way yaqaanaan. Weligaana meeshaas ka wad qofkii
Daanta balaag. Allahu akbar. Waa yahay, waa yeeshaane. Hadal maanta ma taallo. Maanta waa dhabtii. Maanta hadal ma taallo. Gabar baa isdilaysa, gabar baa maanta qarka saaran horteyda, gabar baa fadhida adeeraan u aha ooyeysa oo dhib weyn soo gaaray. Hadal meesha ma yaallo.
Waxaa la rabaa in la caawiyo gabadha.